Wanaagsan daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaad weliba gooraan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaa ku eegi doonaa teknolojiyadda casriga iyo sida ay dhalinyarada waqtigani ula jaan qaadi karaan. Waxaana noogu martiya aan leeyahay Haaruun Xasan Cali, Haaruun Xasan Cabdiraxmaan iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Diriye. Cabdiraxmaan waxa uu guddoomiye u yahay xarunta teknolojiyadda Soomaaliyeed ee lasoo gaabiyo Somtech, waxauna bare ka yahay jaamacadaha Soomaaliyeed. Haruunna isaguna wuxuu ka tirsan yahay isla xaruntan teknolojiyadda Soomaaliyeed, waana bare ka tirsan xarunta oo dadka teknolojiyadda iyo cilmiga bara. Marka hore kusoo dhawaada Haaruun iyo Cabdiraxmaan, labadiin waa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Haaruun, adigu ku hore.
Maasha Allah, Xuseen Xaaji, aada umahadsan tahay. Waan ku dhowahay barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo aad aan ugu tixnaa, taasoo faa'iido u leh bulshada kuna soo bandhigaysa sidii dhalinyarada looga faa'iidey lahaa dhan walba. Marka aada umahadsantahay, ku dhawahay barnaamijka.
Waayahay, Cabdiraxmaan Maxamed Diriye, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan adiga iyo saaxiibkaaga Haaruun ayaa ku martiya.
Aada umahadsan tahay, Mr Xuseen. Waa dhowahay, waan ku dhowahay Raadiyo Qaranka iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan u mahad celinaya adiga iyo tiimka nagala shaqeynaya farsamada.
Waayahay Cabdiraxmaanow, intaanu barnaamijka sii gudagelin, bal waa maxay si guud teknolojiyadda casrigani, si guud bulshada ugu fasir?
Walaal, waa mahadsan tahay. Teknolojiyaddu marka laga hadlaayo waa farsamooyinka kala duwan oo dadka nolosheeda dhinac kasta ka saacida, horumarada kala duwan iyo howl qabashada waxyaabaha ka saacida waxaa lahaa teknolojiyo. Marka teknolojiyada casriga maantay heerar kala duwan ee teknolojiyada soo martay, level kala duwan ee soo qaadatay. Waxaan joognaa generation la dhaho generationkii afaraad ee teknolojiyada, shanaad bilaaban doono. Marka horumar weyn ayay teknolojiyadu sameynaysaa, teknolojiyada casriga ah. Marka teknolojiyadu markasta oo waxa la xiriira sida ay howlihii bini aadamka uu qabsan jiray oo weligii soo jiri jiray sida loogu fududeynayo dadka, hal abuurkii iyo waxqabadkii iyo surcadii shaqada lagu qabanayo, waxyaabaha fududeynaya teknolojiyada casriga ah ay tahay. Marka laga hadlayo teknolojiyada casriga ah, waxyaabo badan oo lasoo qaataa jiro, sida internetka, telecommunicationka, taleefanada, smartphoneska, computerada, industriyada kala duwan oo teknolojiyada ka shaqeeya. Magaca guud waa teknolojiyada casriga marka la dhaho. Marka dabcan waa waxa u fududeynaya bini aadamka inay shaqadoodii si fudud oo sahlan ay u qabsadaan una gaaraan hadafkii ay lahaayeen iyo howlihii ay qabsanayeen si sahlan. Waa mahadsantaha.
Waayahay, aan kugu soo laabanaa Cabdiraxmaan. Haruunow, si guud dhalinyarada ama guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed fahamkooda guud ee ku aadan teknolojiyadda halkuu gaarsiisan yahay?
Aada umahadsantahay, Xuseen. Teknolojiyadda markii la dhaho, Soomaaliya waa meel fiican ay ka joogtaa marka loo fiirinayo wadamo badan oo Afrikaan ah, sidaan ula qabsanay teknolojiyadda iyo sidaan uga horeyna la qabsigeeda. Waxaa jira teknolojiya badan oo waddanka soo gaaray, dhalinyarada way ka faa'iidaystaan really. Aanan dhihinbo waxay uga faa'iidaystaan si taban, laakiin teknolojiyadda dhalinyarada dal iyo dibad si aada loo fahansan yahay. Waxa ugu yar aan tilmaami karo waxa waaye in qof walba uu haysto smartphone oo kala socdo updateska caalamka ka jira iyo teknolojiyadda heerka ay marayaan. Si guudna way uga faa'iidaysan karaanoo in maxaa la dhahaa, hadda lockdownka markuu dhacay wax lagu badbaaday oo waxbarashadii ku socotay semesteradii aan lagu qaato waxa waaye teknolojiyadda, ha u badnaata aaladda Zoomka. Marka dhalinyarada iyo waddanka waaqiciga teknolojiyadda aaday ugu jirtaa, waana ka faa'iidaystaan.
Waayahay Haaruunow, si gaar ah yani Soomaaliya waxaad moodaa in teknolojiyaddu casrigan dalalka kale kaga hooseyso markii loo eego. Bal adigu markii caalamka loo eego barbar dhig ahaan, halkee ka joognaa Soomaali ahaan?
Mr Xuseen, aad u mahadsan tahay. Soomaaliya teknolojiyada meel fiican ay ka joogtaa marka loo fiiriyo wadamo badan oo caalamka, khaasatan Africa marka loo fiiriyo. Waxaana wadankii Afrikada wadamadii ugu horeysay oo 4G internetka uu soo gaaray. Waxaan nahay wadamada ugu horeysay oo smartphoneska iyo teknolojiyada iyo qalabyada ugu casrisanaa ay soo gaareen. Marka dhankaas marka laga fiiriyo, ma dambeeno, waa meel fiican aan joognaa oo wadanka horumar fiican ayuu ka sameynaya dhanka telecommunicationka iyo taleefanada iyo maxaa la internetka, meelo fiican aan ka joognaa. Si guud marka laga hadlayo teknolojiyada, waxyaaba fara badan aan teknolojiyada noqon karo. Marka laga hadlayo wadan iyo dowlad iyo national laga hadlayo, Dabcan wadankeena kuma yaalaan industriyadii waaweynaa oo ka shaqeyn jiray teknolojiyada ka shaqeyn jiray, santaro kuma laha sida Google iyo shirkadihii waaweynaa caalamka, shirkadihii waaweynaa teknolojiyada caanka ku ahaa santaro kuma laha. Se waa la gaarsiin karaa, waana tegi karnaa halkaas meel fiican oo laakiin wadanku jooga marka laga hadlayo teknolojiyada. Internetkeena wuu fiican yahay, horumar fiican. Ganacsatada Soomaaliyeed shaqo badan ayay qabteen, kheyr Allaha siiyo, waa dadaaleen, wadanka waa badbaado weyn ay u sameeyeen, meel fiican ay soo gaarsiiyeen teknolojiyadii. Waxay u baahan tahay ka faa'iideysi iyo in lagu baraarujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga faa'iideysan lahaayeen teknolojiyadaas wadanka ka jirta, ugu abuuran lahaayeen fursadaha ay u baahan yihiin, hadday tahay shaqo, hadday tahay waxyaabaha kaloo la xiriiro, opportunities kaloo la xiriiro inay ka samaystaan insha Allah. Marka laga hadlaayo teknolojiyada wadanka ma soo gaartay? Yes, way soo gaartay. Wadamo badan oo Afrikaana waa ka fiicannahay. Internetkii ugu dambeeyey iyo telecommunication ugu dambeeyey wadamada badankooda uga horeynaa. Marka laga hadlayo bandwidth wax la yiraahdo ama qaadka internetka lasu dhex marsiiyo, data lasu dhex marsiiyo, wadamada ugu fiican aan ku jirnaa Africa marka la dhaho. Dabcan caalamka wuu tegey, 5G aa jiro meelaha qaar, wadamada qaar ka hirgalay oo hadda lasii release gareynaya. Nama soo gaarin, waan rajeynayna dhawaan inuu soo gaaro, laakiin waxay u baahan tahay infrastructure ahaan in wadanka loo diyaariyo, dhalinyaradu ay ku baraarugaan, lagu baraarujiyo goobaha waxbarashada ka shaqeeya, la helo industries waxaas u bedela fursado maalgelin iyo dhan kasta leh oo dhalinyarada iyo bulshadaba looga faa'iideeyo. Aad umahadsantahay.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad guddoomiye u tahay xarunta tiknolojiyadda ee Soomaaliyeed oo la soo gaabiyo Somtech. Faahfaahin naga sii bad.
Walaal, waa mahadsan tahay. Xarunta teknolojiyadda Somtech waa xarun ka shaqeysa arrimaha teknolojiyadda sanadkii 2018-ka. Baahidaas waxay ku timid dhalinyaro kala duwan oo jaamacadaha dalka ka soo baxday, oo jaamacado kala duwan, gobollo kala duwan ku yaala ka soo baxday. Waxay isku barteen fursad magaalada dhexdeeda, howlo ay ka wada qayb galayeen. Waxay istusiyaan baahida ka jirta dhanka teknolojiyada ee dalka iyo duruufihii ay wax ku soo barteen iyo gaabka u dhexeysa akademiyada jaamacaduhu ay bixiyaan oo teknolojiyada la xiriira iyo suuqa shaqada marka laga hadlaayo, baahi weyn oo u dhexeysa ayay ku baraarugeen. Dhalinyaradaas waxay aasaaseen centerkan si ay khibradooda iskugu geeyaan, bulshada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jiilka cusub soo kacayana ay fursad u siiyaan inay helaan dad ay ku daydaan oo khibrad u leh teknolojiyada, ka helaan tababarada ay u baahan yihiin iyo hagitaanka ay u baahan yihiin si ay suuqa ula falgalaan. Marka xilligaas ayaan aasaasnay centerku. Wuxuu focuska saarayaa inuu dhalinyarada gaarsiiyo isku filnaansho dhanka teknolojiyada ah, weliba waxyaabaha ay ugu baahan yihiin dhanka shaqada oo professionka wax loo yaqaano inuu gaarsiiyo. Tababaro ayaan qabanaa. Centerku waxyaabaha uu qabto waxyaaba badan uu qabtaa, laakiin shaqooyinkiisa marka lasoo koobo laba qeyb ayaan u kala qaadeynaa. Qeyb waa qeybtan tababarada oo casriga ah oo dadka lagu tababarayo fieldiyo kala duwan. Tababaradaas oo u kala qaybsama dad takhasuskoodu yahay IT iyo dad aan takhasuskooda ahayn IT-ga oo aan takhasuska IT u lahayn. Dadka aan takhasuskooda IT-ga ahayn waxaa lagu tababaraa siday u noqon lahaayeen digital illiterate, dad teknolojiyada la haysta, yaqaana sida aaladaha loo isticmaalo, sida internetka looga faa'iideysto, sida applicationska kala duwan oo diyaarsan oo suuqa yaala ama waxaa waaye freega ah, siday noloshooda ugu dabaqi lahaayeen, ay u fududaa lahaayeen, maxaa la lahaa, isticmaalka teknolojiyada ugu fududaa lahayd ayaan ka saacidnaa dhankaas. Dhanka kale waxaan barnaa sidii ugu fudud u heli lahaayeen xalalka problemyada selfiga haysto, shaqooyinka siday ku heli lahaayeen, because position kasta oo maanta loo shaqeynayo qofka waxyaaba ku qiimeyn waxaa waaye dhaqsada uu hawsh ku qabanayo. Dabcan hadda waxaan isticmaalayna waa teknolojiyo, waxaana laga duubayaa camera iyo muuqaalana laga duubayaa, rag professional noola shaqeynayo oo ama editingkii ama qeybihii kala duwanaa ka shaqeynayo. Raggaaseeto haddaysan markii hore tababar iyo guidance aysan heli lahayn, hawsha ay maanta hab qabanayaan maysan qaban lahayn. Marka waxaan soo saarnaa kaadir badan oo aan takhasuskooda IT ahayn, kuna shaqeysan kara xirfadihii iyo deviceskii yaallay dhankaas. Dhanka kale tababarada aan siino waa dadka professionkooda yahay IT. Waxyaabahan ka saacidna waxaa ka mid ah inaan siino tababaro oo baahi xalinayo mucayana, sida loo sameeyo website-yada, sida loo sameeyo graphic designka, sida loo sameeyo networkinga, sida loo sameeyo computer security. Waxyaabahaas oo dhan tababaradaas ayaan qabanaa oo dhinacyo kala duwan oo teknolojiyada taabanaya. Marka markaan soo gaabiyo, tababaradaas waxaan ugu talagalnay in bulshadeena Soomaaliyeed oo teknolojiyad soo gaartay in looga faa'iideeyo xirfadii ay ku isticmaali lahayn teknolojiyadaas. Teknolojiyada inayna soo gaartay keliya maaha. Dabcan santarada oo farsamada iyo maxaa la lahaa waxyaabaha la yiraahdo skillska dadka bara wadanka si guud way ku yaryihiin.
Academic waa ugu badan yahay, jaamacado badanaa jiro, waxaa jiro iskuulaad badan, laakiin iskuulaadkaasi practical ma aha, suuqii lama jaan qaadaan badankood. Si generic ah casharadii loo dhigaya. Waxaan u baahana marka santaro farsamadii ka shaqeeya oo badan way ku yihiin wadanka. Marka dhalinyaraduna way u baahan yihiin si ay u helaan fursado fara badan markaaseeto. Marka.
Waayahay, aada mahadsanta Cabdiraxmaan, waan kugu soo laaban doonaa. Haruunow, waa maxay doorkiina kan dhalinyaro ahaan, maadaama aad aasaasteen xarun tiknolojiyadda lagu barto bulshadana lagu koriyo? Waa maxay doorkiina ku aadan korinta ama heer sare u qaadida tiknolojiyadda dadka Soomaaliyeed, aan si gaarana dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aada umahadsan tahay mar kale, Xuseen. Doorkiina dhalinyarada caawinteeda iyo sare u qaadideeda waxay tahay, dhalinyarada hadda jaamacadaha markay dhigtaan ay kasoo baxaan, badanaa waxaa lasoo baraa academically, loo soo dhisaa in maadooyinkii si general loo baro, maadooyin relevant aan lahayn IT-ga la siiyo si hadhow aqoontiisa iyo wacyigiisa loo dhiso. Ka Somtech ahaan waxaan sameynaa inaan u diyaarino suuqa shaqada iyo xirfadii uu, maxaa la dhahaa, ku shaqaysan lahaa inaan aan kor ugu qaadno. Haddaan tusaale yar ku siiyo, IT waxaan dhihi karaa wuxuu la mid yahay qof baranaya kuliyadda engineering oo kale, oo dhismihii inuu gacanta la galo oo bulkeetiga saar oo kale waaye, laakiin afka haddii looga sheego maanta engineering wax ma dhisi karo. Marka anaga waxaa barnaa xirfadii suuqa uu ku heli lahaa, uu ku shaqeyn lahaa, haddii noqoto programmingkii siduu Engineer Cabdiraxmaan uu sheegay iyo web designingkii. Marka taas waxay yareynay suuqii, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii inay u noqoto shaqo abuur, ayagoo uga faa'iideysanayo self employed, in ay shaqaaleysiiyaan oo ay dhisaan websiteyo iyo systems, video camerooyin inta gataan, videoska productionkii sidaad suuqa ugu soo badanaya kaga faa'iideystaan, taasna ay yareyso baahida shaqo abuurka. Mideeda kale, waxay yareynay tahriibka iyo inay xoogaa, maxaa la dhahaa, dhalinyaradii koox iskooxaysiga waddanka jira ay ku biiraan, maadaama wax ugu badan ee sababa sida research badan lasoo saaray ay tahay shaqa la'aanta. Marka dhalinyarada hadduu maanta shaqo u tagayo, haba yaraataa wuxuu helayo, laakiin uu nolol maalmeedkii soo dhacsanayo, ismalihi uu ku dhiiranayo inuu naftiisa biimeeyo ama labada dhinac suu ku biimeyn lahaaba inuu ka badbaado rajeynayna marka.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo tiknolojiyadda inta badan Soomaalidu isticmaasho waxaa ugu weyn baraha bulshada, oo si gaarana dhalinyaradu aad ayay ugu badan yihiin. Ma kaga faa'iidaystaan sidii loo baahnaa inay kaga faa'iidaystaan?
Walaal, waa mahadsanta, waa su-aal fiican. Baraha bulshada waa aalad loo baahan yahay oo laba afla ah, dhanna faa'iido ayuu ka leeyahay oo bulshadii waxaa ku gaaraya warbixintii iyo xogtii si sahlan laisku gaarsiinayo. Haddii media noqonaysay, waana mediaha ugu dhaqsiyaha badan maanta ka jira dalka. Dhinacana waa dhinac saameyn ayuu leeyahay. Dhalinyaradii waxaa waaye waqtigay ku dhumiyaan meelaha qaar, howlo fara badan iyo gaab badan ayaa wuxuu ka jira ka faa'iidaysigiisa. Dabcan waxay u baahan tahay in la gaargareeyo sida loo isticmaalayo social media si guud, dad shaqo ka abuurto oo shaqo ka isticmaalo oo si fiican ugu shaqeysta dhalinyaro. Dabcan shaqada mararka qaar waxay u baahan tahay in wadadii saxneed loo soo maro meelaha qaar, meelaha qaar waa si guud. Marka social mediaha dhalinyarada Soomaaliyeed sidii la rabay aqlabka uguma faa'iideystaan. Meelo badan oo aan loogu talagelin ama waxaa waaye aan fursad fiican abuureynin ayaa badankoodu waxbarashadii ha ahaato inay uga gaabis noqdaan, inay meelo kale ka saameyso ha noqoto, ayaa waqti uga dhumaa. Laakiin waa wax loo baahnaa oo siyaabo kala duwan oo wanaagsan loo isticmaali karo. Dabcan waxaan u baahan tahay guidance guud oo ama national wise ama si kale ayay u baahan tahay. Waa shukran.
Waayahay, dhanka kale waxaa isla garanay inaysan si fiican uga faa'iideysan aadna u isticmaalaan baraha bulshada oo qayb ka mid ah tiknolojiyadda ah. Sidee uga faa'iideysan karaan?
Walaal, waa mahadsantahay. Marka Xuseen, dhalinyaradu waxay uga faa'iideysan karaan social mediaha ayagoo sida ugu wanaagsan abaabul wanaagsan loo sameeyo ma guidance fiican hela. Dabcan social mediaha iyo internet si guud waxyaabaha sahla waxaa ka mid ah in waxbarashadii ay si sahlan ku helaan, inay kala faa'iideystaan dhexdooda oo khibradihii kala wadaagaan, gurubyo samaystaan, ay sameeyaan, maxaa la lahaa, gurubyo horumara oo wadankii ku horumari karaan meelo badan, ay sameeyaan campaign kala duwan ay waxbarasho iyo skill ay ku raadsanayaan, shaqo abuur ay ku sameysan karaan, oo dabcan dada freelancer ahaan ugu shaqeeya social media, qaab intay howl sameeyaan kusoo publish gareeyaan howsha ay qabteen, dad kale kala soo xiriiraan, ku shaqeysan karo, siyaabo wanaagsan uga shaqeysan kara, intay chattingka iyo, maxaa la lahaa, qeybaha liita oo waqtiga ka dhuminaya ay isku mashquuli lahaayeen. Marka waxay uga faa'iideysan karaan siyaabo kala duwan.
Oo horumarka kaga sameyn karaan social media.
Waayahay Haruunow, inta badan dhalinyaradu waxay aada u isticmaalaan, sida horey uu sheegayba Cabdiraxmaan, baraha bulshada. Waa meel loo baahaya inay kaga faa'iideystaan sida wanaagsan, oo inta badan waxaa laga helaa waxyaaba dhanka wanaagsan markii loo eego, aqoon ay ka mid yihiin, waxbarasho dhammaystirana laga helaa. Ma kula tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay halkaa ay ka mashquulsan yihiin ama ay tahay yacni wax ka maqan inay ka faa'iideystaan?
Ha, run ahaan dhalinyarada markii la dhahayo iyo teknolojiyadda social media uga faa'iidaystaan, waxaa ka maqan door weyn, oo waxaad arkaysaa qofka dhalinyarada ah inuu 24 saac online yahay oo uu ku mashquulsan yahay kaliya social mediahii, qofkii wuxuu soo dhigay comment gareen iyo publish gareen, macnaha IDdiisa wax ku saabsan. Laakiin dhanka kale wuxuu uga faa'iidaysan karaa inuu aqoontiisii ku dhiso, inuu ka faa'iidaysto billion resources oo internet ku jiro oo dhisaya fikradihiisa, oo dhisaya aqoontiisa, oo dhisaya xirfadihiisa. Waxaa jiro ilaa iyo 20 website oo koorsooyin free ah oo lacag bay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Udemy, waa maxaa la dhahaa platform online oo education ah. Waxaa ku jira koorsooyin badan oo maxaa la dhahaa practicalkii iyo waxyaabahaas uga faa'iidaysan karo, sida Coursera, Lynda, Open Culture, EDX, Udacity iyo Alison. Way badan yihiin. Marka wax hadda maxaa la dhahaa lagu soo koobi karo maaha, laakiin dhalinyaradeena waxaa moodaa inay badanaa uga faa'iidaysteen inay dhanka kale uga faa'iidaystaan. Waxaa la dhahaana wax haddii wax ay soo kordhaan ay burburinayaan dhaqankii iyo dhaqanka wanaagsan oo Soomaaliga u lahaa iyo diintii, in maxaa la dhahaa gebi ahaanba gacan saddexaad ay soo gasho, loo sameeyo shuruucyo iyo habraacyo. Marka internetka waa seef laba afle. Marka haddii qofka dhalinyarada uga faa'iidaysto inuu aqoontiisa ku dhiso, inuu bulshadiisa kula xiriiro, waa super one. Mideeda kale, waxaa jira hadda in CV-yadii ay isku bedeleen social media. Waxaa jiro haddii aadid kambaniya qaar waxay ku leeyihiin markii hore si wax laga qaado social mediahaaga, profilekaaga noo reeb. Marka waxaa laga aqri karaa qofkan waaqic ahaan wuxuu yahay, waxaa soo share garaysid, sida u fikiraysid, waxaa soo dhigtid, meeshaasaa lagala socon karaa. Marka waxaan dhihi lahaa dhalinyarada si maxaa la dhahaa ay u dhisaan nafsad ahaantooda iyo maxaa la dhahaa sharaftooda, inay iska ilaaliyaan social media wax ayaga kusoo noqonaya inaysan dhigin, ama wax ayaga sumcadoodii iyo habfikirkoodii maxaa la si qaldan dadka ugu gudbinayo. Marka inay uga faa'iidaystaan waxbarashadii, fikirkooda tuganna ay bulshada uga faa'iideeyaan. Haddiisan wax uga faa'iideyn, at least ay ka aamusaan. Saas u jeedi lahaa.
Waayahay Cabdiraxmaanow, inta badan dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed baraha bulshada ay ku kulanto waxay aada ugu jecel yihiin dhanka madadaalada. Sidee lagu dhiirigelin karaa inay u wacdaan dhanka kale ee tiknolojiyadda iyo cilmiga kale ee faa'iidada leh?
Walaal, wallahi campaignkaas wuxuu u baahan yahay guidance xoog badan u baahan yahay, ama hagitaan xoog badan u baahan yahay, wacyigelin badan u baahan yahay. Miidiyaha caadiga ah inuu hago, in dowladdu hagto, in wax goobaha waxbarashadu ay dhalinyarada hagaan. Dabcan dadka qaar way la addict gareeyeen, way la qabsadeen si sahlan markay uga soo foqaan waxyaabihii ay waqtiga badan ku dhuminayeen oo dhanka faa'iida leh ay uga faa'iidaysan lahaayeen ma sahlanaanayso. Waxay u baahan tahay wacyigelin xoog badan. Dabcan programyadan maanta aan qabanayna oo aad daadihinaysa sidoo kale waxay ka mid yihiin, oo markasta aad soo bandhigtaan, waxay ka mid yihiin waxyaabaha dhalinyarada lagu jixi karo oo dhanka wanaagsan loogu sheegi karo. Haddii qofku uusan ogeyn marka hore in dhan wanaagsan uu leeyahay social media, maanta wuu ogaa karaa inuu dhan wanaagsan leeyahay, inay wax ku baran karaan, sida walaalkay uu sheegay, goobo kala duwan oo waxbarasho free ay yaalaan, skills cusub uu ku baran karo, shaqo uu ku heli karo, uu ku shaqeyn karo as digital marketer, ugu shaqeyn karo company kala duwan ugu shaqeyn karo. Marka waxay u baahan tahay, is leeyahay, maadaama dhalinyarada badankeeda ay ku mashquulsan yihiin hawshaas si fiican u galeen, qaarkoodna internetka dhan bay ka aaminsan yihiin inuu yahay social mediaha iyo in baraha bulshada wax la soo dhigo, la post gareeyo hadaladii intaa dadka qaarkood ay aaminsan yihiin inay tahay, oo background dheer iyo maxaa kaloo lagu qabsan kara aysan fahansaneyn. Waxay u baahan tahay marka in dadkaas la hago oo ay helaan talo wanaagsan ay helaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay Haruunow, dhalinyarada Soomaaliyeed waxay aada ugu badan yihiin si gaar ah oo markii bulshada guud ahaan loo eego social media, oo si gaar ah Facebook iyo aaladahan kale ay ka mid yihiin Instagram iyo waxaa la ognahay in iyaga naftirkooda ay faa'iido leeyihiin. Faa'iido noocee ay leeyihiin oo hadda aad u sheegi kartaa kaga faa'iideysan karaan?
Waa mahadsan tahay.
Social media sida hadda Facebook aad tilmaantay, Instagramka, TikToka, faa'iidooyin badan oo financial xataa qofka uu ka sameyn kara ay leeyihiin, hadduu laakiin si fiican u isticmaalayo. Hadda Facebooka tusaale waxaa jira qofka hadduu page sameysto oo maxaa la dhahaa soo dhigo waxyaabo badan oo bulshadii faa'iido u leh, videoyada uu soo geliyo, waxaa jira Facebook inuu wax ku xayeysiisto, in xayeysiin uu isticmaalo, kadibna adiga aad saas lacag ku sameysid. Wayna jiraan hadda dhalinyaro badan oo ka faa'iida oo xataa dakhli uu kasoo galo. Laakiin fariinta uu diraayo dadka social media isticmaala dhalinyaro ahaan wax waaye inay maxaa la dhahaa soorta ay si xun ku raadinayaan badanaa la joojiyo. Waxaa arkaysaa asoo qofkii fiidiyoyadiisii si kale usoo duubi kara inuu ay ka gasho inuu qof soo caayo, inuu wax faaxisho ah, wax dhaqankii doorinaya inuu soo dhigo. Marka ka social media marka inuu fiidiyoyo wax gal u leh, maxaa la dhahaa, bulshada waxay ka faa'iidayaan, asigina markuu soo baarayay uu keenayana aqoontiisii sare u qaadayo inuu soo raadiyo. Marka bulshadana way daabanay. Laakiin haddaa aamintid in wax xun markaa keentid kadib maxaa la inay bulshadii faafayso, adigana waddadaas way kula sii socnaa, wadda aan soo noqod lahayn waa. Marka dhanka wanaagsan aan uga faa'iidaysano, qofkiina uu maxaa la bariiskiisa ka helo, waa faa'iido koowaad.
Waaya Cabdiraxmaan, sida Haruun tilmaamay, caadiyanba waxaa jirta dhalinyaro si qaldan u isticmaasha social media oo waxyaabo qaldan ee ku baahiya. Kuwa sida qaldan u isticmaala maxaa ku kalifa, ama qof baa jecel xumaanta?
Walaal, waa waxyaaba qaarkood waxay ka tahay barasho. Waxay ila tahay waxyaaba badan ku kalifi karaya dadkii ka horreeyey oo dhalinyaradii uu ku daysan lahaa oo isticmaalayo, sidoo kale inuu arko inay soo sidaas u isticmaalaan xun. Waxaa ku kalifi karaya mararka qaar saasay u badan tahay ila tahay. Waxaa u badan tahay inay dadku daydaan hebel caan ku noqday waxyaabahan xun iyo sidaan inuu saas ugu daydo. Saasay u badan tahay.
Waayahay, ereyga caannimada oo ku jirta halkaasi dabcan siyaabo kala duwanaa lagu heli karaa.
Caan raadis.
Qofna waddo wanaagsan oo u mari karaa, qofna waa qof walba waddada u maray ku xiran tahay.
Yes. Yes.
Sidee u heli karaan waddo wanaagsan inay wax walba ay ku doonayaan, haddii caan tahay, haddii lacag tahay, ay ku heli karaan si wanaagsan?
Waa saa sheegta walaale, caannimada siyaabo kala duwana lagu helaa. Qofkii wax wanaagsan bulshada u qabta si sahlan ayuu caan ku noqon karaa. Meelaha wax kusoo bandhigayana social media ayay ka mid tahay. Marka sunno wanaagsan qofkii jideeya oo looga daysto, ajirna wuu ka helaya adduun iyo aakhiro. Dadkuna waa uga daysanayaan, si sahlanna caan ayuu ku noqon karaa. Dhalinyar badan oo saas caan ku noqon way jiraan, dhanka kale ay ka yihiin kuwo kale ay caan ku raadinayaan waxyaaba xun. Marka dadka caan ku raadinaya waxyaabaha xunka oo aan wanaagsanayn, dhaqan ahaan ku wanaagsaneyn, naftiisa u wanaagsaneyn, mustaqbalkiisa u wanaagsaneyn, aakhiradiisa u wanaagsaneyn, waxaan kula talinaynaa si guud inay waxyaabaha wanaagsan oo tirada badan ay uga faa'iidaystaan oo caannimada lagu noqon karo. Inuu cashiro sameeyo, inuu waxaa waaye activitykiisa uu kusoo bandhigo, inuu bulshadii waxaa waaye ka wacyigeliyo, inuu horumarka wadanka ka qayb qaato. Waxyaaba badan oo sameyn karaa oo caan ku noqon karo si sahlan, asagoo aan cidna caayeynin, naftiisana dhibaato gaarsiinaynin, waqti badan oo qaali ahna aan iska dhuminaynin. Shukran.
Waayahay, waxbarashada iyo cilmiga tiknoolajiyadda ee casriga ah qaab noocay uga faa'iideysan karaan dhalinyaradu?
Waa su'aal fiican waaye. Dhalinyaradu teknolojiyada casriga waxay uga faa'iideysan karaan siyaabo kala duwan uga faa'iideysan karaan. Number one, shaqa la'aan dhalinyarada badankooda haysto. Statistics la sameynaya waxay sheegaan in dhalinyarada badankooda ay shaqa la'aan hayso. Teknolojiyada casriga waxay fududeynaya markuu skill fiican qofku helo. Cid kastaa waxay u baahan tahay maanta in hawshii si sahlan loogu qabto. Skillkiisa hadduu soo bandhigo oo teknolojiyada kusoo bandhigo social media, si sahlan ayuu shaqo ku heli karaa. Wuxuu heli karaa asoo cid gooni u shaqeynin inuu freelancer noqdo oo skillkii uu bartay xataa hay'ada ka baxsan wadankii oo online ah inuu uga faa'iideysto internetkii iyo barihii bulshada iyo socialkii communicationkii kala duwanaa wadanka jira oo ku shaqeynayo inuu soo freelancer noqdo. Wuxuu uga faa'iideysan karaa sidaan sheegay inuu dad wax ka baro hadduu wax aqoon leeyahay, qof aqoon leh yahay oo online-ka dadka wax ku baro. Dhalinyaro badan oo ku shaqeysta oo lacag ka helana way jiraan, khayr laha siiyo, oo dibadda baa u badnaadaan, laakiin localka dadka jooga ayaguna waxay u baahan yihiin inay ku baraarugsanaadaan in wax badan laga sameyn karaayo social media. Waxaa ugu weyn marka waxay u baahan tahay si arrintaas oo dhan loo helo in xirfadii la helo, in wixii la barto, waxaan aaladda laftirkooda sidii loo isticmaali lahaa in la barto, in la tago santarada tababarada bixiya la xiriira digital literacy-ga, la xiriira halkii uu sheegay aysan awoodin inay hay'adaha waaweyn oo lacagaha qaaliga ah inay tagaan. Waxaa la heli karaa kuwo lacaga yar lagu dhigto, Kuwa dhalinyarada si free tababaro free ku siiya, sida xarunta Somtech oo kale, tababaro free mararka qaar aan qabana oo dhalinyarada siinaa. Waxay heli karaan online-kaas sida social media hadda ustaadka walaalkay uu sheegay, website kala duwan oo asagoo gurigiisa jooga, howshiisa kala haysta, oo wax ka baran karo meesha uga mashquuli lahaa in online-kii waxyaabo kale uga faa'iidaysto.
Waayahay, Haruunow, ad bal dhankaaga sidee uga faa'iideysan karaan waxbarashada ku jirta iyo tiknolojiyadda casriga ah? Qaab noocay uga faa'iideysan karaan dhalinyarada? Maxaad ku daray sida uu inta uu sheegay?
Intuu sheegay waa maxaa, maasha Allah, Injineer Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay. Waxaa ku dari lahaa sidaan maxaa la dhahaa horuu sheegay, technology inuu uga faa'iidaysto, aqoontiisa inuu ku kordhiyo iyo xataa inuu heli karo waxbarasho free ah oo dibadaha maxaa la dhahaa uu qaadi karo. Waxaa jira kuwa maxaa la dhahaa imtixaano badan iyo scholarship badan oo Soomaalida u furan, sida Chevening UK ay qaado oo Soomaalida u furan tahay. Asxaab badan oo jirto waxaa jirto inta gale imtixaankaas academic qualificationkiisa, skillkiisa uu lagu qaatay saas, maxaa la dhahaa, jaamacadaha hadda dibadda UK ku yaala ay ku dhigtaan. Waxaa jira Turkey Burslari oo dowladda Turkey ay maalgeliso oo dhalinyarada intay online ku jiraan inta iska diiwaangeliyaan, maxaa la profilekooda waxay dirsadaan, saas lagu qaadayo. Waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo sidaa ku baxay ayagoo aan garab cidna weydiisan, aqoontoodii maxaa la lagu qaaday. Iyo China scholarship oo Soomaalida u furan oo Soomaali badan ay ku baxdo, walow hadda sanadahan uu xoogaa u hakiyey coronaviruskii caalamka maxaa la ku habsaday. Marka dhankaas waxbarashada ay wax baranayan way ka faa'iidaysan karaan, aqoontii iyo ku shaqaynteediina, sida ustaadka uu sheegay, inuu qofkii uu online uu ku shaqeeyo, shirkado kale oo caalam ku yaala inuu ugu shaqeeyo, sida web designing, inuu maxaa la dhahaa graphic design ugu shaqeeyo, boorarkii iyo waxna uu daabaco, taska la siiyo uu u diro, sidaas bishi lacag uu ku qaato, iyo inuu maxaa la dhahaa Facebook pages ama canals inta furto, aqoontiisa iyo wax bulshada nafci u keenaya inuu kusoo bandhigo, hadhowna saas paid uu ku noqdo. Marka teknolojiyadda waa waxay fursad weyn siinaya dhalinyarada, laakiin hadday uga faa'iidaysanayaan, waxaa kusoo celinaya, hadday uga faa'iidaysanayaan dhanka wanaagga.
Waayahay, ugu dambeyntii qeybihii dambe barnaamijka ayaan soo gaarnay. Cabdiraxmaanow, dhalinyarada qaar baa si wanaagsan uga faa'iidaystaan, qaarna si xun ayay kusoo galaan baraha bulshada. Si guudna tiknolojiyadaba inta badan faham guud kama haystaan dadka Soomaaliyeed. Maxaad fikir iyo talo aad ku kordhinaysaa guud ahaan dhalinyarada, laakiin si gaara si guud aan dhehe bulshada, si gaara dhalinyarada?
Waa su-aal wanaagsan walaale. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay teknolojiyada bartaan. Field kasta oo qofku barto, takhasus kasta oo leeyahay, teknolojiyada maanta waxay u tahay lafdhabar, waa mashiinkii dhaqaajinaya. Wariyuhu ma shaqaysan karo asoo teknolojiyada si fiican u isticmaali karin. Qofka beeraha soo bartay beerihii kama faa'iidaysan karaayo, ama wax badan waxaa ugu xiran tahay teknolojiyada ugu xiran tahay. Si casriyoba wax kasta waxay ku digitalize ay noqonayaan, transformation xoog badan waddanka ku socdo. Qofka caafimaadka wuxuu u baahan yahay inuu teknolojiyada barto, so waa inuu yaqaanaa sida looga faa'iidaysto teknolojiyada jirto, hadday noqonayso bara bulshe, hadday noqonayso devices, hadday noqonayso maxaa la lahaa waxyaabaha la xiriiro kombiyuutarada laftirkooda sida loo isticmaali lahaa, hadday noqonayso applicationskan shaqada fududeynayo oo warbixinada lagu diyaarsado. Marka dhalinyaradu waxay u baahan yihiin si guud inay waqti geliyaan, bartaan, goobo ay si free uga baran karaan ay heli karaan. Xarunta Somtaxi gaar ahaan oo mas-uulka ahay, waxaan ku talinaynaa dhalinyaradu inay tababaradaas qaataan, ka faa'iidaystaan santarada wadanka meelo kala duwan laga mid ah waa ka heli karaan santaro saas oo kale ah oo shaqadaas qabta, inay ka faa'iidaystaan tababaradaas, tagaan meelaha lagu barto digital literacy-ga iyo skillskan teknolojiyada la xiriiro, si ay u helaan wixii aysan aqoonin si wanaagsan, si ay ugu helaan inay ayagoo yaqaano ay uga faa'iidaystaan oo fursad fiican ugu helaan, skillskii ay ka barteenna ay ugu fududeyso. Faa'iidooyinkaas badan aan soo sheegnay oo ah shaqo abuurka, oo ah cilmi helidda, oo ah waxyaabahaas tirada badan oo aan tixnay, wuxuu qofku heli karaa inuu wax barto. Field kasta oo qofku yahana wuxuu u baahan yahay teknolojiyada inuu barto, digital literacy inuu barto, qof kasta wuu u baahan yahay. Dabcan campaignkaas si guud waa campaign u baahan maalgelin xoog leh u baahan, sida dadka luuqadaha loo bari jiray oo kale. Maantay qofka aan wax aqoonin waxaa la lahaa qofka literate-ka, illiterate-ka waa qofka aan teknolojiyada aqoonin. Maantay waxaa baxay gapkii luuqad oo qofka dhibi jirtay oo teknolojiyada uga faa'iidaysanaya, wax kasta waa fududaadeen. Marka gap waxaa u baahannahay campaign guud oo goobaha waxbarashada, dowladda, santarada kala duwan iyo hay'adaha saacida dadka oo developmentiga saacida inay ka qayb qaataan horumarinta dhalinyarada, weliba dhanka teknolojiyada iyo entrepreneurshipka, iyo maadaama teknolojiyada field kasta ay gashay oo field kasta ay ku jirto, sidii looga faa'iidaysan lahaa in dadka la baro.
Ka Somtech ahaan iyo xarunteena teknolojiyaduna waxaan diyaar u nahay inaan, waana hadafkan u aasaasnay, inaan dhalinyarada Soomaaliyeed gaarsiino isku filnaansho, gaarsiino aqoontii uga baahan yihiin dhanka teknolojiyadda. Wax badan ayaan ku saacidi karnaa, talooyin badan ayaan sii karnaa. Dabcan kuwo fara badan oo qalinjibiyey oo shaqooyin kala duwan helo way jiraan, kuwo badan oo talooyin wanaagsan inta siinay, talooyinka wanaagsanaa oo aan siinay qaatay oo faa'iido ku sameeyo oo maanta freelancers ah, dad kala duwan la shaqeeya way jiraan. Fieldiyadaas kala duwanna oo tababarada ka bixin.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin labadiinuba. Waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye iyo weliba Haaruun Maxamed Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu bare ka yahay mid kamid ah jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaana guddoomiye u yahay xarunta tiknolojiyadda Soomaaliyeed ee lasoo gaabiyo Somtech. Haaruunna sidoo kale xubin ayuu ka yahay. Waxay marti ku ahayeen barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee toddobaadkani Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin leenahay guud ahaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada Soomaaliyeed, Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, intaasi ayuu nagu ogyahay. Anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.